Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back guys, soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ku xidhan channelka ee Farxiya Lucky. Maanta video cusub iyo aragti kale cusub. Mawduuceena maantaan inoo wado aad u muhiim ah. Intaan inoo bilaabin, waxaan jecelahay asxaabtii videogan videogii ka horreeyey igu soo biirtay inaan aad ugu mahad celiyo, halkan aan kasoo dhaweeyo. Channelka waa channel gabar Soomaaliyeed, wax badana lagu kala faa'iidaysto, weliba la xidha arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kale sometimes marka qaar routine aynu soo gelinaa, aynu isku dhiirigelinayno. Markaas soo dhawaada. Halkan aan taagana meel ka sarreysa inaan sii gaadhana waa dadaalkayga iyo idinka garab istaaga. Videoga maanta aan idin wada waxweeye, adigoo ah hooyo gurijoog ah, sideebaad dhaqaalo u samayn kartaa? Saddex qodob oo aad u muhiima aynu isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Weliba saddexdaa qodob waxay noqon doonaan saddex qodob oo nolosha hadda jirta ku salaysan. Haddaad doonaysid inaad dhaqaale samaysid, waayo qofku markuu dhaqaalo soo galo markaasuu qofku maamuli karaa, soo maaha? Marka laakiin haddaan qofki dhaqaale soo gelin, dee qofkii maxaabuu maamuli, maxaabuu ku noolaan? Ma fahanteen? Markaas si aad dhaqaale u samayno, amba dumar aan shaqaynin oo reeri aan dee carruur koriyo aad u mashquulsan, amba waqtigu inagu yaryahay, amba outing inaynu shaqo out ka soo shaqayno, taas waqtigu dumar badan uu ku adag yahay, badan uu ku adag yahay. Qodobka koowaad, si aad dhaqaale u heshid, waa inaad samaysatid ilo badan oo dakhli oo dhaqaale kaa soo gelin karo. Markaad tahay hooyo carruur korinaysa, dhaqaale wuxuu kaa soo karaa horta biilka lagu siiyo waa dhaqaale bishii kusoo gala amba yoomiyan kusoo gala aad ku xisaabtantid, ma fahanteen? Horta kaasi waa mid oo wax waad ka save garaysan karta, dhaqaalana waad ka samaysan kartaa. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad ee aanu isla wadaagayno waxa weeye inaad samaysatid online market. Online marketku keliya maaha in aad alaab online ku iibisid, laakiin waxaa jira barnaamijyo aad u fara badan oo lacag laga samayn karo, ma fahanteen, oo qaab online ah. Waxaa jira soo kale, tusaale ahaan waxay noqon karaanba qofba doonay alaab inuu keensado, alaabtaasaad u fudaydinaysaa, marka adoo gurigaaga jooga ayaad isticmaalaysaa. Waxaa jira habab badan oo online ah oo la barto. Sidoo kale inaad online ku shaqaysatid waxaa ka mid ah inaad samaysatid page aad u fiican ood alaab ku iibin kartid adoo gurigaaga jooga. Page waxaan kuli aad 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 u promote garaysay, aad u dhisan garaysay. Marka horena maadaamaad tidee qof doonay inuu lacag sameeyo, waa inaad iska dhistid waxyaabihii pagekaagaas amba ganacsiga aad samaysatay kor u qaadi lahaa. Taasina waa hab aad ku samayn karto dhaqaale. Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka aynu isla wadaagaynaa waxa weeye, aan dhaqaale kaaga baahnayn, dhaqaale ku bilowdid, haddana lacag aad ka samayn kartid, waxa weeye weliba adigoo gurigaaga jooga gabadhay, wuxuu noqon karaa dilaalka. Waxaa jira qofku qaab badan oo intuu maadaama oo imika dee dunida online noqotay, aad guryo u karayn kartid, lacagna uga samayn kartid adoo gurigaaga jooga. Waxaa jira qaabo aad u fara badan oo alaabooyin, tusaale ahaan dad baa alaab iska celinaya, dadkaas waxay baahan si deg dega alaabta oo ready looga iibsado, waad u fudaydin kartaa. Marka waxyaabahaasoo kale dadkuna say kugu xidhmaan, waa inaad lahaataa de meel lagugu soo raaca, tixraac waa inaad lahaataa, tusaale ahaan page aad lahaataa oo marka hore dee aad haatay qof u diyaar garoobay ganacsiga dilaalka de qof ku shaqeynaad noqotid. Taasna markaad bilaabiso horta waa zero level, wax lacag oo kaa gelaysa markaad bilaabisid ma jirto, ma fahanteen? Inaad dadaal bixisid oo waxaan kuri page xoogan aad samaysatid oo dee bulsho badan, dee qofkii qof bulshadii ka warhaya inaad noqotid mooyaane, waa wax lacaga kaagama baahna. Waxaa laga yaabaa markaad dhowr jeer shaqaysid, markaad aad u dadaashid, maalmaha qaar saddex meelood inuu lacag dilaali kaasoo gasho. Marka dambena waxaa dhici karta inay si joogtaa lacagtaas kuu noqoto. Bilowgii haddii leegana aad zero level ku bilowday. Marka waxyaaba badan dumarkeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dumar badan baa fahmay oo waxaan ku lacag lama filaan ay uga soo gashaa. Weliba alaabaha celiska aad bay dadku u iibsadaan, maadaama dee noloshii socoto, dadka qaar dhoofayaan, dadka qaar barosasa kala soo baxayaan, alaabooyinkaasoo kale dadka qaar gadanaya, qofka u fudaydinaya. Waxaad arkaysaa qof alaab iibinaya oo afar shan qof maxay haytoy ay soo xayeysiinayaan, oo intaasba ay dumar yihiin, ma fahanteen? Marka waxaynu jecelnahay dumarka intaan baraarugsanayn oo dee aaminsanun in meel loo shaqo tago, inaad dumar oo halkaaba lacag ka samayn kartaan, oo inaad baraarugsanaatid oo meelahaasoo dhan baad lacag ka samayn kartid. Haddaad doonayso qofta shaqaysanaya oo lacag sameeya inaad noqotid.
Marka hore inaad hato qof update ah, ma fahanteen? Qof aan dee bulshadii la soconin halkay wax marayaan oo waxaasoo dhanba ka hurda, oo waxa ku halkii dee wax ka socdaanba, oo waxaan ku dee bulshadii waxaan ku mar walba dee internetkii isticmaalayo online ah, oo waxaan ku waxyaabihii la kala tuuray, waxyaabihii la kala iibsanaya la socda haddaanad ahayn, waxaa laga yaabaa ganacsiga inaad ku fail garowdid. Laakiin haddaad update iska dhigtid oo waxaan ku dadka hawlaha ka shaqeeyo kale, waxaan ku connection fiican aad la samaysatid, waayo iyaguba waxay jecel yihiin dadka magaranaysa khabiirada ku noqday dalaalka oo kale, waxay jecel yihiin dad kale iyagana usii xayeysiiya, ma fahanteen? Waxaad arkaysa hal shay oo saddex qof dilaal kala qaybsanayaan ay sii kala dambeeyaan, ma fahanteen? Marka haddaad tahay hooye update ah, meelo badan baad lacag ka samayn kartaa. Wax lacag la'aanaad ka cabanaysidna ma jirto. Dhaqaalahaaga inta kusoo gasha ayunbaad waxaad noqonaysaa qof in kusii kordhista. Sidoo kale qof dadka qancin kara. Alaabbaad iibinaysa, qofkii aad wax ka iibinaysay mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu si wixii uga booday isagoo aan xaqiiqda ogeyn. Marka waa inaad noqon kartid qof ku qancin kara alaabta qofku iibsanayo amba aad iibinaysid, inaad kusoo qancin kartid, oo qofkiina uu noqdo qofkii iibinayana mid ku qanacsan, kii iibsanayana mid ku qanacsan. Taasi waxay ku timaadaa inaad aduu tahay qof aad u furfuran oo dee bulshada waxaan ku la dhaqan fiican laleh oo dulqaad badanna leh. Oo sidoo kale qofku markuu wax bilaabo, amba ha ahaato shaqadan imikaynu ka warramayno amba shaqooyin kala ahaatee, qofka bilowga hore caqabadaha kaga yimaada, ma fahanteen? Marka caqabadihii qof ka gudbi karaa waa inaad ahaan kartid oo aad markaba kasoo boodin. Taregaree kow iyo laba ayaad ku fail garowday, kow iyo bil iyo laba ayaan waxba lagaa soo dalbanin, bil iyo laba ayaad waxaad iibisid baad weyday. Haniyad jabin, kasii soco. Maalin dambe waxaad arki doontaa adigoo ah qofka magaalada ugu caansan ee waxaan ku uri page-kiisana intaasoo kun oo qof ku xidhan yihiin, oo waxaan ku uri alaabta uu soo xayeysiiyo one minute lagu kala iibsanayaad noqonaysaa. Marka aynu dadaalno, aynu isku dayno arsaaqada horta inaynu intuu Allayna siiya, intuu Allayna siiya Allah inoo barakeeyo, inaguna dadaalka la nimaadno, aynu isku dayno inayn ilo badan dhaqaalaha ka samayno. Asxaabta qaaliga quruxda badan ee ku xidhan channelkayga, horta aad baad u mahadsantihiin. Wallahi inaad idiin mahad celiyo kama daalayo, waayo aad baad ii dhiirigeliseen. Waayo videogan video ka horreeyo like badan baad ii saarteen, dad badan baad iigu share garayseen. Waxaan rajeynaya videogan oo kalena sida iyo si lamida noqdo, insha Allah. Intaan cashirka ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.